Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay hooyadii silica iyo saxariirta cisbitaalka Banaadir hortiisa ugu umushay, canugeediina uu halkaasi ku saqiiray, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay arrintaasi kacdoon xooggan ka muujiyeen. Waxa uu xildhibaanku sheegay in tani ay tahay baraarug bilow ah oo bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay baraarugaan. Malaayiin dollar ayaa ku dhacday khasnadda maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraadda ka qaaday guud ahaanba Jubbaland xagga dhaqaalaha. RSF, kooxda dagaalyahanada manaxayaasha ay u shaqeeyaan ee Imaaraadka uu maalgeliyo, ayaa isbeddel cusub la yimid. Magaaladii ay dadka badan ku xasuuqeenna waxay ogolaadeen in gargaar la gaarsiiyo. Xaalka Suudaan weli waa uu adag yahay, iyadoo meelaha looga soo duulayo Suudaan Imaaraadka uu sii kordhiyey. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa Mahad Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan, kana mid ahaa dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada, ayaa dowladda Maraykanka waxay ka soo musaafurisay waddankeeda, waxaana laga dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soomaali kale oo badan ayaa ku jira xabsiyada ku yaala waddanka Maraykanka. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, sidoo kalena ka mid ah isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu qormo ka qoray dhacdadii ka dhacday cisbitaal Banaadir hortiisa ee hooyada Soomaaliyeed ay halkaasi ku umushay, canugeedii halkaas uu ku saqiiray, daryeel la'aan xoogganna ay hooyadaasi wajahday. Inkastoo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji uu arrintan ka falceliyey, maanta gelinkii horena uu tegey cisbitaalka Banaadir uuna la kulmay mas-uuliyiinta cisbitaalka, CCTV-ga la daawaday, haddana waxa uu qiray in dayac ay samaysay dowladda Soomaaliya oo maamulka cisbitaalka iyo shaqaalahaba ay sameeyeen in arrintan ay la xiriirto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay amakaag ku noqotay arrintan, waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan sabab kasta oo dhacda inaysan jiri karin sabab hooyadaasi loogu oggolaaday iyadoo xanuun dareemaysa, iyada oo xaalad adag ku jirta, in ay lugayso, xitaa haddii cisbitaal kale loo diray, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa yidhi cisbitaal kale ayaa loo referral gareeyey, sidaas daraaddeed cisbitaalka kale u socotay. Cisbitaalka magaciisa muusan sheegin, laakiin ambalaasyo ayaa meesha yaala, shidaal dowladda ku shubta, maxaa loogu qaadi waayey hooyadan? Ma lacagaa loo soo eriyey, maadaama cisbitaalka qaybo ka mid ah lacag lagu qaado, oo mid ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka ay sheegtay in daruufta ay ku keentay in adeegyada qaar lacag laga dhigo? Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkan ka qoray wixii ka dhacay cisbitaal Banaadir hortiisa iyo hooyadii Soomaaliyeed ee halkaasi ubadkeedii ugu umushay ugana saqiiray. Xildhibaanka marka waxa uu leeyahay: muuqaalka hooyada ku umulaysay ardaaga hore ee cisbitaalka Banaadir waa mid qaracan iyo qalbijab ah. Wuxuu muujinayaa mas-uuliyad darro, naxariis la'aan iyo dareen ka baxsan bini-aadanimada in hooyooyinka danyarta ah jidka ku umulaan, kuwa kalena la barakiciyo, halka qaar kalena kaarka aqoonsiga saq dhexe saf u galaan oo waddooyinka ku hoydaan. Ma aha oo keliya in xuquuqdooda muwaadinnimo lagu tuntay ee waxaa lagu xadgudbay sharaftoodii iyo dadnimadoodii. Sidee ayay ku dhici kartaa in hooyo umulaysa cisbitaal dowladdu leedahay laga xirto, kadibna lacag lagu Sanduleeyo iyada oo ay dowladda canshuur ka qaado guri, ganacsi iyo gaadiid walba oo jidka maraya. Maxaa sabab u ah? Maxaase lagu fasiri karaa silica hooyooyinkan? Waxaa sabab u ah raggeena kuwa ay u dhaxeen iyo kuwa ubadka ay dhaleen ama ehelkooda ah oo dulmiga ku daawanaya. Waxaan u kala baxnay kuwo danaysi afqabtay, kuwo fulaynimo la aamusan iyo kuwo ka danla oo aad mooddo in uu dal kale ku nool yahay ama dulmigu haleeli doonin. Baraarug bilow ah. Shalay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee dhex martay degmooyinka Howlwadaag iyo Warsheeq, madaxweynaha markii lagu wargeliyey in lagu ooriyey lana tuuriyeeyey duqii Muqdisho iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir, inuu ka cabsaday in uu dadweynaha salaamo, kadib markii ilinka dambe ee VIP da boobay oo si qarsoodi ah loo bixiyey. Tani waxa ay tilmaamaysaa baraarug cusub iyo sida shacabka u karhay maamulka dhiigmiiradka ah, waana tusaale muujinaya marka shucuubta qalbigooda ku diido ee ku nacdo. Waxaad ogaataan aqoonteena, xirfadeena, waqtigeena iyo tamarteena oo la abaabulay waxay noqon karaan awood madani ah oo si nabad ah dulmiga iyo dullaynta dhiigmiiratada laysaga caabiyo loolana xisaabtamo. Haddiise habdhaqanka dhiigmiiradka iyo cadaadisku sii socdo, wuxuu sababi karaa qarax ay dhici karto inuu ina dhaxalsiiyo qalalaase aan cidna joojin karin. Fidnadu daan la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma laha. Dowladnimada waa in adeeg, amni, xuquuq, xorriyad, sharaf iyo fursad laga helo, laakiin gaajo, rajo la'aan, cadaalad darro lagu raray, takrifal iyo dulaysi lama daawan karo. Waa in damiirku ina gubo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul dhacdadan uga hadlay. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu weerar kala kulmay markii uu qoray qormadan oo qaybta commentiga ugu daatay, islamarkaana sheegay inuu yahay nin u shaqaynaya waddamo kale oo amniga Muqdisho uu dhibayo, madaxweynahana shalay nabad uu ku tegey garoonka Stadium Muqdisho, nabadna uga soo laabtay, iyagoo sheegaya in dowladda iyo shacabka ay iswataan, shacabkana ay dowladnimadooda jecel yihiin. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa dadka aan u muuqan ee isaga uun u muuqda aysan garanayn. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xeer ilaalinta iyo CID da ay gacanta ku hayaan kiiskan, islamarkaana ay baarayaan, hooyadaasna in cadaalad ay heli doonto ayay si isku mid ah shaaca uga qaadeen. Dhinaca kale, malaayiin dollar ayaa ku dhacday khasnadda maamulka Jubbaland xilli muddo ka badan sanad dagaal dhaqaale ay dowladda Soomaaliya la gashay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee Jubbaland. In ka badan 5 milyan oo dollar ayaa la sheegayaa in loo fasaxay Axmed Madoobe, tani oo qayb ka ah nidaamka waanwaanta iyo isku soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa tani sidoo kale ay fududeynaysaa culays dhaqaale oo weyn oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la kulmeeyey muddo ka badan sanad, islamarkaana ku qasabtay heer shaqaalaha dowladda Jubbaland ay waayaan mushaar ay qaataan, iyadoo oo Axmed Madoobe uu ku qancinayay maalin uun inay xaaladda hagaagi doonto ayna ka adkaan doonaan dowladda Soomaaliya. Waxaa tani lagu fasirayaa in Axmed Madoobe uu geesinimo muujiyey, cagahana dhulka in yar uu ku sii hayay, islamarkaana ay keentay tani inuu Axmed Madoobe ka adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaal dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militariba Axmed Madoobe in wax looga qaadi waayey ayaa muuqata. Wadahadalka dhowaan dib u dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbalandna wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono wadahadal ugu yaraan horumar laga samayn karo, inkastoo Axmed Madoobe uu faraha kula jiro arrinta golaha mustaqbalka Soomaaliya oo uu heshiise la gaari doono, Kismaayona in lagu shiri doono loo malaynayo. Haddana Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha qaar inay isaga soo dhowaan karaan ayaa macquul ah, inkastoo loo badinayo In Axmed Madoobe marnaba uusan isku dhiibi doonin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal dheer kadib Axmed Madoobe uu aqoonsina siiyey 2 sano ah ee u fasaxay mashaariicda uga xayirneed iyo dhaqaalihii uga xayirnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana Axmed Madoobe markii dambe afartiisa sano si caadi ah uu u dhammaystay. Markana waddanka Suudaan. Dalka Suudaan dagaallo qaraar ayaa ka socda. Kooxda calooshad u shaqaystayaasha ah ee manaxayaasha ah ee RSF ee Imaaraadka uu taageero, islamarkaana u badan Colombiyaan iyo Afrikaan kale oo laga keenay dunida dacladeeda iyo Carabba, ayaa waxa ay ogolaadeen in xabad joojin la sameeyo, gargaar bini-aadamnimona la gaarsiiyo goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, sida gobolka Daarfuur oo hadda dagaal xooggan uu ka dhacay, ayna Alfashar dad badan ku laayeen kooxahan calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta uu hogaaminayo. Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa u kala dab qaaday labada dowladda la aqoonsan yahay ee Suudaan iyo kooxahan calooshood u shaqaystayaasha ah. RSF na waxay aqbaleen xabad joojintaasi iyo in gargaar bini aadamnimo la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee halkaasi degan. Inkastoo in ka badan 60,000 oo ruux ay isaga barakaceen Alfashir, haddana waxaa la leeyahay dad kale ayaa ku harsan halkaasi oo danta iyo daruufta halkaasi ay dhigtay, islamarkaana xaalad adag wajahaya. Nooca gargaar ee la gaarsiin doono ma ku xirnaan doonaa mid muddo hayn kara mise maalmo kooban gargaar hayn kara ayaa la gaarsiin doonaa? Lama yaqaano iyaduna. Laakiin waxaa muuqata in kooxda RSF ay isxakameynayaan, ayna leeyihiin waan u hogaansamaynaa wax kasta oo keeni kara in xabad joojinta ay sii socoto. Dhowr jeeroo xabad joojin noocan oo kale ah la gaarayna way sii shaqayn weysay oo waa lagu kala tegey, xabaddana halkeeda ayay ka bilaabatay. Dowladda Suudaan oo garab ka helaysa Ruushka iyo Turkiga waxay rabtaa in kooxahan canaasiirta ah meesha laga saaro oo lasoo afjaro, dhiigga ay daadinayaanna uusan sii socon karin, halka RSF oo Imaaraadka taageero ka helaya iyo dalal kale oo reer galbeed ah sida muuqata ay iyaguna sii kordhiyeen cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan dowladda Suudaan ee caalamka uu aqoonsan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa laga dejiyey Garyaqaan oo ah nin caan ka ah baraha internetka ee bulshadu ay ku wada xiriiraan. Garyaqaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada caanka ka ah social mediaha, gaar ahaan barta TikToka. Dad badan ayaa ninkan ku xirnaa. Dhowr bilood ka hor ayaa ninkan waxaa qabtay ciidamada xuduudaha Maraykanka ee ICE loo yaqaano. Waa uu xirnaa, ugu dambeynna halkaas waa laga soo musaafuriyey. Mar qura ayaa maanta muuqaaladiisu ay qabsadeen baraha bulshada, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Ninkan ma sharci la'aan ayaa loo soo celiyey? Ninkan ma waxaa loo soo celiyey arrimo ku saabsan in fuusto kale lagu riixay oo dembiyo uu isagu ku eedeysan yahay bannaanka loo soo saaray? Lama yaqaano. Laakiin dowladda Maraykanka isaga iyo dad badan oo Afrikaan ahba waddankeeda waa ay ka soo celisay, oo waxa ay hadda ka shaqaynaysaa dad kale oo u xiran in ay ka soo celiso halkaasi. Soomaali badan ayaa ku jira xabsiyo ku yaala waddanka Maraykanka oo iyaguna musaafiriin sugaya. Soomaalidaasi oo intooda badan ah kuwa derbiga ka booday ee waddanka Maraykanka tegey ee sharci la'aanta ku jooga, islamarkaana intooda badan la xaqiijiyey in aysan lahayn rajo ay ku sii joogi karaan waddanka Maraykanka. Soomaali kale oo Yurub ka tegey oo Maraykanka tegey ayaa iyaguna naftooda la baxsaday qaarkood, kadib markii ay arkeen jawiga Maraykanka jawi lagu noolaan karo inuusan ahayn. Magaalooyinka oo dhan ciidana lagu daadiyey, kuwaas oo muuqda iyo kuwa aan muuqan, islamarkaana dadka soo galootiga ah bartilmaameedsanaya oo raafaya. Haddii raafka aad ku ogeed ee Sacuudiga oo kale, hadda Maraykanka ayay ka socotaa. Kumanaan kun oo ruux ayaana waddamadoodii lagu celiyey, kuwo kalena hadda ayay u diyaarsan yihiin in waddamadooda lagu celiyo. Garyaqaan haddii uu saxaafadda la hadlo, wuxuu ka warami doonaa xaqiiqda dhabta ah ee nolosha waddanka Maraykanka iyo sidii isaga loo qabtay, sida loo soo musaafuriyey iyo waxa uu eersadayba. Soomaali badan ayaa weli ku kalsoon inay aadi doonaan Maraykanka, 20,000 ilaa iyo 30,000 oo dollarna ay ku gubi doonaan Inay halkaasi tagaan oo nolol cusub ay bilaabaan, halka Soomaalida Maraykanka ku sugan intooda badan ay sharciyada waayeen, qaar koobanna ay heleen sharciga muwaadin ay ku noqon karaan oo waddankaasi Maraykanka ee dabcan u dhashay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.